Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israel oo baryahanba ku hanjabaysay inay beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dibadaha ayaa weerar ku ekeysiisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay ku sugnaayeen wafdiga Xamaas ku matalaya wadaxaajoodyada xabad joojinta ee dagaalka Gaza. Haddaba maxay khubaradu ka tiri weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Qatar oo dhexdhexaadiye iyaga iyo Xamaas u kala dab qaadaya ahayd? Macluumaad ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa dooda iyo walaaca uu abuuray biyo xireenka weyn ee maanta ay xariga ka jartay Itoobiya oo sii siyaadaysa, iyadoo Masarna ay markan wacad ku martay inay difaacayso xuquuqdeeda biyaha ee webiga Niil. Waxaa la ogaaday in warqadda ay Masar ku muujisay caradeeda inay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa lagu xusay warqadda Masar ay u dirtay Qaramada Midoobay? Maxayse Itoobiya ee kaga qorshaysan tabashooyinka Masar iyo Suudaan ay qabaan? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan kaloon barnaamijka kusoo qaadanaynaa boqolaal Falastiiniyiin ah oo dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan digniinaha iyo hanjabaadaha Israel, iyagoo doonaya inay si cad u muujiyaan inaysan aqbalaynin dalabka Israa'iil ee aynay isaga baxaan magaalada Gaza oo haatan ay ka wado burburinta kaabayaasheeda muhiimka ah. Isku soo baxyadani ma u muuqdaan kuwa baajin kara howlgallada Israa'iil mise soo jiidi karaan dareenka caalamka? Xog baan idinkaga haynaa arrinkan caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu Eebba idmo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waa tahay aynu sheekada ugu horeysa ee caawa barnaamijka aqoonsano. Dooda iyo walaaca uu abuuray biyo xireenka weyn ee maanta ay xariga ka jartay Itoobiya ayaa sii siyaaday kadib markii Masar ay wacad ku martay inay difaacayso xuquuqdeeda biyaha ee webiga Niil, iyadoona warqad ay Masar ku muujisay caradeeda u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa lagu xusay haddaba warqadan Masar ay u dirtay Qaramada Midoobay? Masar ayaa digniin adag u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo oo sheegtay inaysan ka aamusi doonin hanjabaadaha ku wajahan amniga biyaha ee nolosheeda muhiimka u ah. Warqad rasmi ah oo golaha uu diray wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdilaati ayaa lagu xusay in inkasta oo Qaahira ay muddo dheer ku dadaalaysay diblomaasiyad iyo dulqaad, haddana ay difaaci doonto xuquuqdeeda sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Masar waxay caddaysay inaysan ogolaan doonin Itoobiya inay keligeed ka taliso maamulka biyaha ee webiga Niil oo ah halbowlaha keliya ah ee nolosha dalkan. Digniintaasi ayaa timid kadib markii Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dhammaysay dhismaha iyo howlgelinta biyo-xireenka weyn ay ka dhistay webiga Niilka buluuga ah. Qaahira ayaa cambaaraysay tallaabadaasi, iyadoo ku tilmaamtay jebinta sharciyada caalamiga ah iyo iskuday meesha looga saarayo dalalka ka hooseeya webiga ee Masar iyo Suudaan. Warqadda ayaa lagu sheegay in mashruucaasi uusan ahayn mid horumar dhab ah keenaya, balse uu yahay tallaabo keli ah oo aan sharci lahayn. Masar ayaa xustay in sanadkii 2021-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la iska ilaaliyo tallaabooyinka cid keligeed ay gaar u qaadan karto, balse Itoobiya ayaa si gaar ah waxa si joogto ah waxay dhagaha uga fureysatay baaqyadaasi ka imaanayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Qaahira waxay ku eedeysay Addis Ababa inay ku socoto ajenda siyaasadeed oo lagu wiiqayo xasiloonida gobolka iyadoo huwan magaca horumar. Masar waxay ku celisay in gebi ahaanba ay diidan tahay tallaabooyinka Itoobiya keligeed ay go'aanka keliga ah ku gaarayso, isla markaana aysan dooneynin ama aysan aqoonsan doonin natiijooyinka ka dhasha. Waxaana ay ka digtay in sii wadista jebinta sharciga caalamiga ah ee ay khatar gelin karto amniga biyaha Masar iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Qaahira waxay carabka ku adkaysay in mowqifkoodu ku salaysan yahay diblomaasiyad iyo wadaxaajood, balse dulqaadkeeda aan loo fahmin tabardaro. Masar waxay ku dhawaaqday in difaaca webiga Niil uu yahay qad cas oo aan laga tanaasuli karin, islamarkaana arrinkaasi uu quseeyo badbaadada qaranka iyo amniga biyaha oo nolosha dalkaasi muhiim u ah. Waa tahay, markan aynu sheekada labaad ee barnaamijka u gudubno. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa dibadbaxyo ka dhigay, dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan waxay ka dhigeen magaalada Gaza digniinaha iyo hanjabaadaha Israel ee ku aadan inay ka baxaan magaalada Gaza oo haatan Israel ay ka wado burburinta kaabayaasheeda muhiimka ah sida guryaha dheerdheer ee dhismayaasha ah. Maanta waxaa magaalada Gaza ka bilowday banaanbaxyo ay ka qayb galeen kumanaan Falastiiniyiin ah si ay u muujiyaan diidmadooda barakicinta Israel ay qorsheynayso, islamarkaana ay cod dheer dunida ugu sheegaan ee ku dheganaanta dhulkooda inay tahay mid ay xaq u leeyihiin, iyada oo si weyn ay uga qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxa waxaa horkacayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, madaxda deegaanka iyo sidoo kale wakiilo ka socday wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo uu ku jiro agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Gaza, Munir Albarsh. Dibadbaxayaasha ayaa dhacdadani u bixiyey banaanbaxa karfanta si ay ugu muujiyaan go'aanka ka gaaridda ee ku dheganaanta dhulkooda xitaa haddii ay ku kacdo nafta oo la waayo, xilli ay sii kordhiyaan digniinaha Israa'iil ee dadka magaalada Gaza ku wajahan oo loogu sheegayo inay u barakacaan dhanka Almawaazi ee koonfurta Gaza. Ka qaybgalayaasha ee dibadbaxani ayaa xaqiijiyey inay kasoo horjeedaan ka tegista magaalada, islamarkaana ay go'aansadeen in ay kusii nagaadaan dhulkooda, iyaga oo diiday dhammaan qorshayaasha barakicinta qasabka ee Israa'iil ay isku dayeyso inay ku hirgeliso duqeynta iyo go'doominta ay wado. Banaanbaxani ayaa yimid xilli ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqeymo culus oo ka dhan ah magaalada Gaza iyo burburinta tobanaan dhisme oo hoy u ahaa dadkaasi. Goor sii horeysay oo maanta ah, ciidanka Israa'iil ayaa ku wargeliyay dhammaan shacabka ku nool magaalada Gaza oo lagu qiyaaso ilaa 1 milyan oo qof inay ka guuraan magaalada, islamarkaana ay aadaan dhanka Almawaazi. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee ayaa qoraal uu ku daabacay baraha internetka waxa uu ku yidhi: fariin degdeg ah oo ku socota dadka magaalada Gaza, laga bilaabo magaalada qadiimiga ah iyo xaafadda Al-Tufaax ilaa badda galbeed, si loo ilaaliyo naftiina, isla markiiba u guura dhanka Almawaazi idinkoo maraya wadada Al-Rashiid. Waxaana intaasi uu ku daray in sii joogista dadka magaalada ay tahay mid khatar aada u daran ah, isagoo uu ku hanjabay in ciidamada Israa'iil ay si xoogan uga howlgalayaan aagaasi. Maalmo ka hor, Israa'iil ayaa bilowday ololo tartiib tartiib ah oo lagu duminayo dhismayaasha dheerdheer ee magaalada Gaza, taasi oo kordhisay qoysaska barakacay iyaga oo ku jira xaalado adag oo barakac ah. Falanqayaasha ayaa digniin ku bixiyey in ujeedadu ay tahay in Falastiiniyiinta lagu qasbay inay u barakacaan dhankan koonfureed, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo Israa'iil iyo Maraykankuba ay ku doonayaan in si buuxda dadkaasi looga saaro dhulkooda marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa galinkii dambe ee maanta waxay shaacisay in tirada dadka ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ay gaartay ilaa 64,605 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen ilaa 163,319 qof tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markaasi oo soo bilowday dagaalkani. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa, iyadoona la ogyahay doorka Qatar ee dhexdhexaadinta arrimaha dagaalka Gaza ay ku leedahay. Balse intaynan u gelin sheekadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin macallimiintu. Waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha kala duwan ee internetka sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaaga. Markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu u tallaabno. Israa'iil oo baryahanba la ogaa inay ku hanjabaysay inay beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dibadaha ayaa weerar waxa ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay ku sugnaayeen wafdigii Xamaas ku matalayay wadaxaajoodiyada xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Khubarada arrimaha dagaalka ayaa weerarkani qaabab kala duwan u fasiray. Lafagorayaasha arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ah Yossi Mekelberg oo ah la taliye sare oo ka tirsan xarunta aragtiyada ee Chatham House ee magaalada London, kaasi oo u sheegay telefishinka Al Jazeera in duqeymaha Israa'iil ee Dooxa ay muujinayeen ixtiraam la'aan dhammaystiran oo sharciyada caalamka iyo madax banaanida dalalka kale ka dhan ah. Waxaa jira dood gudaha Israa'iil ka socota oo gebi ahaanba ka go'an xaqiiqada ka baxsan Israa'iil, taasi oo wax waliba la ogol yahay, ayuu yiri Yossi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sii raaciyey: "Waxaan qirayaa ee markii aan maqlay wararkan waan yaabay. Wadanka la duqeeyey, Qatar, waa midka hogaaminaya wadaxaajoodyada xabad joojinta." Isagoo intaasi ku daray in hadalada Netanyahu ee ku saabsan muhiimadda sare ee soo celinta maxaabiista Israel ee ku jira Gaza aan la rumaysan karin, maadaama ficilada sida weerarkani oo kale ah ay wiiqayaan suurtagalnimada heshiis xabad joojin ah oo dhici kara iyo mid lagu kala bedelanayo maxaabiista, kaasi oo suuragelin kara soo deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza lagu haysto. Marwan Bashaara oo ah falanqeeyo sare oo siyaasadeed oo ka tirsan qeybta Ingiriiska ee telefishinka Al Jazeera ayaa isna xusay in Israa'iil ay ku dhaqmayso dhaqan burcaadnimo, isagoo sii raaciyey: "Waxaa lagu jiray xaaladda lasoo gudbiyey soo jeedin xabad joojinta dagaalka Gaza ah oo Xamaasna ay sheegtay inay mabda ahaan aqbashay islamarkaana ay diyaar u tahay in laga wada hadlo, haddana duqeyn ayaa dhacday." Marwaan ayaa si caro leh u yiri: "Tani waa dhaqan burcadnimo, waa dhaqan maafiyo, ma aha dhaqan dowlad ku howlan diblomaasiyad iyo wadaxaajood, sidaasina uma dhaqanto." Markii uu ka hadlayay in Maraykanku uu wax ka ogaa ama uu fasaxay weerarkani inay fuliso Israel, Marwan Bushaara waxa uu yidhi: "Anigu ka falanqeey ahaan uma malaynayo in Israa'iil ay fulin karto weerar sidani oo kale ah iyadoo aan ogolaansho ka helin Maraykanka. Haddii Maraykanku runtii ogolaansho bixin, waa in uu cambaareeyaa, weliba si deg deg ahna loo maqlaa cambaareyntiisa. Maamulka Trump waa inuu si cad u cambaareeyaa dhaqankani xilli wadaxaajoodyo socdaan, isla markaana soo jeedinta Trump la falanqeynayo." Marwan ayaa sheegay in haddii si dhab ah loo cambaareyn waayo weerarka noocani oo kale ah, ay noqonayso mid aan la aqbali karin xitaa Maraykanka iyo reer galbeedka, gaar ahaana guud ahaan Yurub. Waxa uu yidhi: "Dhab ahaantii waa in isla markiiba si cad cambaareyn cad ay uga timaado dalalka Carabta oo dhan. Weerarka Dooxa waa qodob isbedel ah," ayuu yidhi siyaasiga Falastiiniga ah ee Mustafa Barquuti oo ah xogayaha guud ee hindisaha qaranka Falastiin, isagoo sheegay in weerarka Israel ee Dooxa uu yahay isbedel taariikhi ah oo cawaaqib khatar ah ku ah gobolka. Howlgalkani waxa uu ku wajahan yahay Qatar oo hogaaminaysa dadaalada dhexdhexaadinta iyo hogaanka Xamaas ee ka wada hadlayay soo jeedinta Maraykanka, ayuu yiri Barquuti. Ma jiraan wax ka xishood darro badan waxan oo uu la jeedo weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi Oo ay ku sugnaayeen wafdiga Xamaas ee qeybta ka ahaa heshiisyada ama wadahadalada xabad joojinta ku matalayay Xamaas, isagoo intaasi ku daray in duqeymahaasi ay caddeynayaan in Israa'iil aysan dan ka lahayn heshiis xabad joojin ah oo la gaari karo, balse ay ka go-an tahay inay sii wado qorshaha xasuuqa iyo barakicinta qowmiyadeed ee ay kula kacayso dadka reer Gaza. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijka gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.